Adduunyadu waxyaala imanka aadka u eegaan habdhaqanka fiican baa ka mid ah. Runtii waxbarashada ha lagu dadaalo, halkaa laga sii wado.
Ardaydaasi waa arday aqoontooda iyo xirfadda lasoo barayba waalidkood iyo dalkuba insha Allahu mahadin doono.
Marka luqadaad dhiganaysa xataa waxaad u niyootaa inaad diintaada ku gudbin karto maalin maalmaha ka mid. Waxaad u niyootaa inaad waa fure inaad ku furato aqoonta adduunka.
Shahaadadooda waxay kusoo kordhi doontaa insha Allah shaamadda wasaaradda waxbarashada iyo saxeexa agaasinka ayaa kusoo kordhi doonta insha Allah, oo wax badan kuu tari doonta insha Allah haddii Ilahay nafta loo daayo. Waa dufcadda dufcadaa ku xigta insha Allah.
Waa qalinjebinta dufcaddii 15aad ee ka baxaysa dugsiyada Caalami College oo munaasabadda qalinjebintooda maanta oo Khamiisa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Arday aad u tiro badan oo iyagu ka qalinjebiyey islamarkaana dhammaystay luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo maadooyinka xisaabta iyo kombiyuutarka ayaa waxaa abaalmariyey maamulka guud ee Caalami College. Munaasabadda ardaydani ay ku qalinjebinayeen ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, Sheekh Shabcaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, maamulka dugsiga Caalami qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu qalin jabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka qaatay maamulka guud ee dugsiyada Caalami, waxayna ka warbixiyeen ardaydani qalin jebinaysa, waxayna la dardaarmeen ardayda ay maanta abaalmariyeen. Sidoo kalena waxaa iyaguna hadalka qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee lagu soo marti qaaday munaasabadani.
Anigoo ka mid a macallimiinta dugsiyada Caalami, jecelna in laygu idhaahdo macallin, ardayduna ay igu yidhaahdaan iyo cid kastoo iga soo horbaxdaaba, runtiina aan odhan karo haddaan inuu sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo qadarin aan noloshayda helay, waxaan ku helay macallinnimo. Waxaan odhan karaa waa shaqo runtii aad la kulmayso dadyow kala duwan, waa shaqo aad qaabaynayso, aada habaynayso qof ibni aadana mustaqbalkii, adigoo maadaama tahay macallin muslima la doonayo addunya xasana aakhira xasana, inaad ardaygiiraa role model uga noqoto ama qudwa xasana uu kaaga daydo. Waxaad doonaysaa inaad ardaygii yaraayaad aragtay aad aragto isagoo adduunyadiisana xoogsanaya, aakhiradiisana ku dadaalaya. Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay inaan macallin noqdo, farxad weyn bay ii tahay inaan dugsiyada Caalami ka mid noqdo. Marka laga hadlayo waxbarashada ardayga, waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu caawinayaa waa habdhaqan fiican iyo aqoon iyo xirfad baa la yidhaahdaa. Bal haddaa markaa ardaygu markaa intaasuu faa'iidaa. Bal ardayga waxay eegtaan in badan marka xitaa xafladaha jaayisadaha laga bixinayo, ardayga kaalinta koowaad galay, labaad galay, saddexaad galay waa la abaalmariya. Ardayga kale soo raaca waa aragteen oo arday edaabta ah. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa in akhlaaqdu ay tahay qudheedu waxyaalaha wax lagu helo. Goob kastoo waxbarasho timaadaan laba midun baad kala tegaysa, ama waxbarasho fiican baad kala tegi ama habdhaqan fiican baad kala tegi, labadana waxbaad ku helaysa. Adduunyadu waxyaala imanka aadka u eegaan habdhaqanka fiican baa ka mid ah. Runtii waxbarashada ha lagu dadaalo, halkaa laga sii wado.
Ardaydaa maanta qalin jebinaysa tiradoodu waxa weeye 325 arday oo ka kala kooban 175 arday oo Ingiliishka ah, 90 arday oo xisaabaadka ah, 35 kombiyuutarka ah iyo 25 Carabida ah. Ardaydaasi waa arday aqoontooda iyo xirfadda lasoo barayba waalidkood iyo dalkuba insha Allahu mahadin doono.
Cilmiga marka laga hadlayo, aqoontu noocay doonta ha ahaato, waayo dhammaanteed waxay wada hoostegayaan aqoonta Ilaah bay wada hoostegayaan, ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado, labadaba Ilahi baa nusbaynayna subxaana wa tacaala. Marka wuxuu sheegay aqoontu inay waajib ku tahay qofku inuu bartaa, qof kastoo muslima, ama lab ha ahaado ama dhig ha ahaado, calaa kulli muslim wa muslima ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaa sharaf iyo karaamo horta waxaynugu filan in waajib laynagaga yeelay inaynu wax baranno. Qofki isagoo awoodaya inuu wax barto hadduu baran waayena, culimmada qaarkood waxaaba idhaahdaa way ku dembaabiyo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof dembaabay oo dembi galay buu noqonaya, maadaama uu heli karo inuu wax barto, uu isagu markaa intuu waqtigiisii ka soo jari waaye uu waxba baran waayey, wuxuu noqonayaa qof markaa mudniba oo la mida qof dembi oo golo kale ay culimmada qaarkood idhaahdaan. Waa sababta markaa aqoontu sharafta iyo karaamaha u yeelatay weeye.
Today I'd like to express the importance of peace.
Which is very crucial for the existence of our lives. Peace is a foundation of all basic needs, equality, and mutual understanding among society. It also plays an important role in development. It's cornerstone and the key to a brighter future.
Waxaan filayaa anuu ardaydii ugu bilaabay inaan ahaa waqtigaa ee Cabdiraxmaan Seed, macallinkaygii marna maamulaheennii ahaa, inuu ahaa ardaydii waktigaa uu ku bilaabay ee uu xisaabta ugu dhigayey, annagoo 10 arday ama 20 arday ama 30 arday kolba aanu sii koraynay. Waktigaa dugsi dhexaan ku jirnay Quracdheer ah. Dee waa muddo ka soo wareegtay aan yarayn. Waxa weeye maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin, deyntiinan iyo ka badanba sanad walba way ka baxdaa. Dugsiyadii kale waxbarato tooska ahaydna waynu arkaynaa iyaguna marxaladda ay ku jiraan iyo halkay marayaan. Run ahaantii waa hindiso wanaagsan iyo tacab wanaagsan buu sameeyey isagii intii kale ku garab gashayba. Dee wataa maanta midhaheedii loo aayayo dhowr iyo tobankaa sano.
Markaa luqadaad dhiganaysa xataa waxaad u niyootaa inaad diintaada ku gudbin karto maalin maalmaha ka mid. Waxaad u niyootaa inaad waa fure inaad ku furato aqoonta adduunka. Furaha moodina luqad, luqadda ha moodina aqoon waa fure. Nin fure sitaa ma guri buu ku jiraa? Nin fure sitaa ma guri buu ku jiraa? Hadduu caawa isdhinac dhigay ka warran, laydha ma ka qabanaya qabowga? Goormu wuxu taraya? Gurigii tago, dabeetana uu ku furto, dabeetana uu galo. Waa sida luqaddii aad baratay ku gal aqoonta, maktabadda ku gal, buuggeeda ku soo qaado, aqoon kula soo bax.
Ardayey, waxaa laydinka baahan yahay dadaal. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay runtii inaad u ducaysaan macallimiintiina qiimaha badan ee wax idin soo baray, inaad u ducaysaan weeyaan. Waayo roolka waalidku ku lahaa aad buu u yaraa. Maalin walba macallinkaa kuu soo kalahayo, waa inaad u ducaysaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu ka qalin jebisay kana baxday qeybaha kala duwan ee Caalami College. Waxaana xusid mudan in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay u ballanqaaday dugsiga Caalami in sanadka dambe ardayda baxaysa lagu dhejin doono shaambadda wasaaradda waxbarashada Somaliland. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.